Marka qofku hadduu idhaahdo diimuhu waa isku mid, muxuu u jeedaa qofkaas? Diinta la doonaa la qabsan kara haddii looga jeedo waa baatil. Waxaa jira waxyaabo wakti walba wanaaga, wakti kastoo la joogo, sida runta oo kale iyo deeqsinimada iyo iscaawinta, iyo wax wakti kastoo la joogaba foolxumo ah, sida beenta iyo khiyaanada iyo waxyaabaha noocaasa. Qofka diin aan islaamka ahayn diinnimo u doonta oo diin ka dhigta laga aqbali maayo. Afkaarta gaalada iyo gaala raacu ay faafiyaan ee odhanaysa diimaha oo dhami tii la doonaa la qaadan karaa. Baatilka maanta caalamka ka socda waxaa ka mid ah in la yidhi diin libraahimi wax la idhaha baa la samaynaya, diin islaamka iyo yuhuudiyada iyo nasraaniyada kulminaysa. Wa diinuhum waaxid, ay aslu diinihim waaxid, asalka diintoodu waa mid qura. Dhammaantood waxay dadka ugu yeedhayeen ilaa cibaadati illahi waxda wa tarki cibaadati gayrih, ilah oo qura in la caabudo, ciddaan ilaahay ahayn caabudistiisana in laga tago, taasay ka midaysnaayeen. Marka qofku hadduu idhaahdo diimuhu waa isku mid, hadalkaasi waa hadal mujmala weeye oo duuduuban. Ile nebigu waa kan le diinuhum waaxide, ambiyada oo dhan diintooda waa mid qura, soo nebigu male. Muxuu u jeedaa qofkaas? Hadduu u jeedo qofku diintuu doonuu qaadan karaa, hadalkaasi waa baatil. Oo maalintii Nebi Maxamed lasoo diray laga bilaabo diin aan islaam ahayn ilaahay ma ogola. Dadka oo dhan mid diin hore haystiyo mid kaleba ilahay wuxuu ku waajibiyey inay Nebi Maxamed raacaan oo ay rumeeyaan. Qul ya ahla alkitaabi tacaaluu ilaa kalimatin sawaain baynana wa baynakum anlaa nacbuda ila Allah walaa nushrika bihi shaya. Marka ilahay subxana wa tacala sidaa yidhi. Waa ka nebigu yihi maa min yahuudin walaa nasraaniyin yasmacu bi uma laa yu'minu bi ilaa dakhala annaar. Mid kasta oo yahuudiya ama kiristaana oo maqlaya Nebi Maxamed in lasoo diray oon raacin oon rumayn, naartuu gelaya. Laga yeeli maayo anigu waxaan haystaa diintii Nebi Muuse, anigu waxaan haystaa diintii Nebi Ciise, allihii soo dejiyey baa nasakhay oo tan ku bedelay dadka o dhan ku waajibiyey. Marka hadalka haddii sidaa looga jeedo waa baatil. Diinta la doonaa la qabsan kara haddii looga jeedo waa baatil. Haddii hadalkaasi looga jeedo diimuhu wax walba waa ka midaysan yihin, waxay ku kala duwan yihin ma jirto, taasina sax maaha. Waa kaa nebigu leh alambiyaau ikhwatun licallaat, waxna waa ka midaysan yihiin diimaha ilaahay soo dejiyey ayaynu hadda ka hadlaynaa, mid dad samaysteen ka hadli mayno. Waxna waa ku kala duwan yihiin. Waxay ka midaysan yihiin tawxiidka, waxay ka midaysan yihiin arrimaha akhlaaqiyaadka. Waxaa jira waxyaabo wakti walba wanaaga, wakti kastoo la joogo, sida runta oo kale iyo deeqsinimada iyo iscaawinta, iyo wax wakti kastoo la joogaba foolxumo ah, sida beenta iyo khiyaanada iyo waxyaabaha noocaasa. In waxyaabaha akhlaaqiyaadkaasi wanaagga ah dadka loo sheego ambiyadu waa ka midaysnaay iyo diimaha ilaahay soo dejiyey. Sidaasoo kale waxyaabaha mar walba akhlaaq xumo ah dadka in laga reebo laga waaniyena diimaha ilaahay soo dejiye waa ka midaysnaay. Qof kale diimuhu waa isku mid hadduu u jeedo sidaa nebigu uhi calayhi isalaatu wasalaam, diimaha oo dhami waxay diimaha ilaahay soo dejiye o dhami waxay ka midaysan yihiin keliyeynta ilaahay, tawxiidka iyo akhlaaqiyaadka wanaagsan in dadka loo sheego iyo akhlaaqiyaadka xun dadka in laga reebo. Diimaha oo dhami waxay isku waafaqsan yihiin dulmigu foolxumo inuu yahay oo la diido, diimaha ilaahay soo dejiye, cadaaladduna wax wanaagsan inay tahay. Marka hadalka noocaasa tafsiilka ayaa gelaya. Soo duuduubo, diin kale oo qof muslim uu u baahan yahay ma jirtaba, dee diin dhamaystiran buu ilaahay soo dejiyey, soo ma? Wanaag kasta oo diin kale ku jira diinulislaam buu ku jiraa. Wax kasta oo diimaha kale ka dhinnaa diinta islaamku ku dhamaystiran yahi. Walihaada ba ilahay subxana wa tacaala uu yihi waman yabtagi gayra alislaami diina falan yuqbala minhu wa fi laakhirati min alkhaasiriin. Qofka diin aan islaamka ahayn diinnimo u doonta oo diin ka dhigta laga aqbali maayo. Diimihii hore xataa ilaahay soo dejiye waa la nasakhay, hadda laguma cibaadaysan karo oo laguma camal fali karo. Aakhirana kuwa khasaare buu ka mid noqonaya buri ilahay subxana wa tacaala. Waraditu lakum alislaama diina, islaamka in diin laga dhigto ilahay raalli ku yahay oo qura, wax kale in diin laga dhigto ilahay subxana wa tacala raalli kumaaha. Iska ilaali afkaarta gaalada iyo gaala raacu ay faafiyaan Ee odhanaysa waxa weeyaan diimaha oo dhami tii la doonaa la qaadan karaa. Kana diin Ilaahay soo dejiyey buu haystaa, waa kiristaan. Kana diin Ilahay soo dejiyey buu haystaa, waa muslim. Kana diin Ilaahay soo dejiyey buu haystaayo, waa yahuudi. La, allihii diimaha soo dejiyey diimihii kaloo dhan meesha uu ka saaray, wuxuu ku bedelay oo dadkao dhan uu ku waajibiyey diin ulislaam. Baatilka maanta caalamka ka socda waxaa ka mid ah in la yidhi diin ulibraahimi wax la idhaha baa la samaynaya, diin islaamka iyo yuhuudiyada iyo nasraaniyada kulminaysa, oo kambool qura masaajid iyo kaniisad iyo biica laga dhisaya oo saddexda la isugu keenaya, ama masaajid bay saddex isugu imanayaan oo ay ku wada cibaadaysanayaan. Hada batil, shirki bay aaminsan yihiin kuwaasi. Ilaahay cid aan hayn bay caabudaan. Nasaara Ciisa ibnullahi bay yidhaahdeen oo kufriya, yuhuudina Cusayrun ibnullahi bay yidhahdeen oo kufriya. Nabiy llahi Ibraahimna taa ma aaminsanayn. Ma kana Ibraahimu yahuudiya walaa nasraaniya walakin kana xaniifa muslima. Yuhuudina ma ahayn Ibraahim, kiristaanna ma ahayn, mid Ilaahay oo qura caabuda oo shirkiga ka fog ayuu ahaa nabiy llahi Ibraahim. Diinulislaam unbaa ah diintii Nebi Ibraahim maanta, oo Ilahay Nebi Maxamed wuxuu amray in Nebi Ibraahim raaco.